Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah wiil dhalinyaro ah oo maanta lagu dilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo faahfaahino kasoo baxaya shacabka degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool oo banaanbax iskugu soo baxay kadibna ku taageeray ciidanka dowladda. Nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta yeeshay mid kamid ah kulamadoodii caadiga ahaa oo ka qabsoomay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta magacaabay guddi qaran ee taakuleynta dagaalka Daacish iyo Al-Shabaab. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan diyaaradaha dagaalka Yuhuudda oo duqeeyay caasimada dalka Suuriya ee Dimashq. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu hayaa, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, wiil dhalinyaro ah ayaa maanta lagu dilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiqani Cosoble ayaa ka waramaya.
Waxaa halkan goordhow lagu dilay wiil lagu magacaabay Yaxye Cabdiqaadir Abubakar oo ahaa wiil dhalinyaro ahaa. Wiilkan la dilay waxaa la sheegay in da'diisu ahayd 15 jir. Dilkiisa waxaa ka dambeeyey niman burcada oo la sheegay inay taleefanno soo dhaceen, islamarkaana ay saarnaayeen gaadiidka lagu magacaabo bajaajta. Waxaa la sheegay nimankan waxaa soo dhacay amaba taleefanada soo dhacay islamarkaana saarnaa gaadiidka loo yaqaano bajaajta inay rasaas ku fureen, islamarkaana ay Yaxye ku haleysay goobta uu halkan kaga sugnaa. Waxaa la sheegay Yaxye in dhaawiciisa loola orday mid ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Beledweyne, gaar ahaan isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay inuu halkaasi markii dambe uu ku dhintay. Ehelada wiilka oo markii dambe isbitaalka ka bixiyey ayaa waxa ay geeyeen mid ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda uu wiilku ku sugnaa markii hore. Ehelada wiilka ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in nimanka dilka ka dambeeyey ilaa haatan aan la ogoonin xogtooda iyo sidoo kaleeto halka ay ku sugan yihiin. Ehelada wiilka waxay sidoo kaleeto sheegeen in ilaa ay waqti xaadirkan aysan ogeyn raggaasi burcadka ah ee dilka ka dambeeyey islamarkaana dilay Yaxye oo ahaa wiil aad u da'yar, misna da'diisu ay ahayd 15 jir.
Niyaho dhacdo meel foolxuna meeshaan ka dhacday, arrin naxtin leh. Nin walaalkeena oo cunug yariis kuwa tuuga oo moobeello soo dhacay oo dad shacabaa bursanayay. Marka yarkii markuu inta marayay meeshaasuu iska taagnaa wiilka, nin oo wax galabsada ama dhacdada wax ka lahay waa dadka bursanaya xitaa ku jiro maahan. Kuwa bajaaja meesha soo mar oo niman bajaaj oo qoryo wataa meesha saarnaay, dadkii bursanaya shacabkii nimanka xabad suurida xabad iskaga reebay isdhahayn, xabadday ku reebay isdhahayn. Yarkan oo xabad galabsano masaakiin oo meel iska fadhiyo meeshaan iska taagan, dad badanaa meeshaan fadhiyay, dadka dhan ay dhinac martay xabadii asigoo albaabkaas taagan xabad ku dhacday. Xoogaa waa noolaa ilaa hal saac, ilaa hal saac walax waa noolaa. Isbitaalka la geeyey cabaar kadibna saas dhaawac saa'id oo ahaa, isla markiina dhaawacii oo dhintay.
Shacabka degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed ayaa taageeray ciidanka xoogga kadib isku soo bax ay sameeyeen. Yaasiin Cali Axmed.
Degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa lagu qabtay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeday kooxda Al-Shabaab oo ku sugan qeybo ka tirsan gobolkaasi. Sidoo kale banaanbaxan waxaa barbar socday taageero loo muujinayay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ah ee ka howlgala magaalada Ceelbarde ee gobolka Bakool iyo guud ahaanba ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada degmadaas ayaana ka qayb galay dibadbaxan oo ahaa mid ballaaran oo lagu qabtay gudaha magaaladaasi.
Dadka ayaa sheegay inaysan xilligan wixii ka dambeeya u dulqaadan doonin dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab ay ku hayso, waxaana bulshadan kulankaas maanta kasoo qayb galeen ee ku nool magaaladaas loogu baaqay inay usoo banaanbaxaan taageeridda ciidanka qaranka ah iyo kasoo horjeesashada ficilada kooxda Al-Shabaab.
Dadkeeda waxaa la farayaa oo loo sheegayaa in naftooda iyo maalkooda ay ilaashadaan, cadowgoodana iska dhiciyaan.
Cirdigeena iyo sharafteena iyo karaamadeenna waa inaan gabdhaheena iyo hooyooyinkeena iyo xaasaskeenna aan difaacino. Inaan difaacno marka haddaan ka goobano dagaalo weyno, aan ka wareejino mas-uuliyadda annaga magaalada ma deganaan karno. Waxaan go'aan qaadan in lala ciloobo oo la iska celiyo. Maaha in laa yastakiruuna saacata laa yastaqdimuun. Qof kasta nin malakmoodkiisa uu nin dhaafin kara malaha, nin nafta uu hayana malaha. Haddii alka laga leexiyo, haddaan laga leexinina, ciddaas cadow bay nagu tahay, duulaan bay nagu tahay. Wayna laynaysaa in qoryaha la qaato, dhalinyarada baabuurta mataqaana mootooyinka baadho, jidadka magaalada ciidamada amniga lala sugo, informationka la keeno. 27 50 tuulo ay bedelaan waa markay boolo soo dhacdo maamulkii ridaha soo istaagaya. Hal mid oo habeenkii ribood soo bixina dhihi cadow baana kor taagana ma jiro.
Waa wax aad u qurux badan in la wada shaqeeyo oo laisku xidhnaado ciidamada qalabka sida iyo maamulada ka jira degmada Ceelberde. Wada shaqayn toosa in loola shaqeeyo oo ay wada shaqeeyaan dhallinyarada, culimada iyo hooyooyinka, gabdhaha, kulli wada shaqayn duuban inaan qaadano.
Dardahan dadkii nagalay baa difaaci jiray, maanta innagaa taagan. Dalkaan difaacano, dulmigaas ka qaadno iyo nagubaabin reewaasatow maxaa nagu dhacay?
Nin walba marka hadduu uusan nabadgelyadiisa sugin oo naf iyo maalba hurin oon degmadii la ilaalinin, lama noolaan karo wey.
Dowlada xabadda inoo haysta meel walba u taagnaan iyo feejignaan iyo iska celin bay u baahan yihin. Haddayna innagu isku tashanin, caqligeenna iyo muruqeenna iyo qorigeenna iyo midnimadeenna, wax badan baa inaga xumaanaya.
Waxaa ka soo saaray qabiil innagoo kale ah. Shabeellooyinkana hadda laga soo wadaa, meeshii u dambaysaa lasoo wadaa. Dadka soo kaxaynaya waa dad qabiil oo innagoo kale ah. Dowladduna habala jirtaba, laakiin qabiilka uu xoogga u badana kaxaynaya waa qabiilka. Danteennu waxay ku jirtaa shacab iyo dowladba inaan Shabaab iska difaacano. Dhallinyaradu qoryaha ha qaateen, odayaashu qoryaha ha qaateen, culimmada lafteedu ha hadleen oo dadka gowracahayo waa sharci darra ha dheheenoo masaajidyaha ha ka hadleenayan gabanin, gabdhuhu yan gabanin. Nimankan ma tabar badno. Haddaba kool oo dhan waxa jooga 300 ma dhanno, 20 20 bay u socdaan. Saacadda habeenkii baa sugaan lagu soo rida, markay u badan yihiin waa 20 ama ka yar yihiinba. Wax tabar la ma aha. Yaan la cabsoonin. Cashuuraha la bixinayana dowladaha ha la siiyo, Al-Shabaabka yaan la siinin.
Waxaan iskugu nimaadnay waa shir adkeynta amniga iyo taageerista hay'adaha amniga ka shaqeeyo iyo inuu shacabku isku tashto oo amnigiisa gacanta ku sugto oo isagu ilaashado oo waxaa weeye uu qaybtiisa qaato. Annaga ka dowlad ahaan ama ciidamada, waxaa weeye cadowgaas Shabaabka ah bannaanka haddan u joognaa. Waa waxaa weeye waxba ma kala qarsanno, qorigaasaa naga dhexeeya, dagaal baa naga dhexeeya, laakiin shacabo warkiina waxaa la rabo waa idinka.
Nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu ku waramayo Maxamed Xasan Cawsi.
Mid ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa soo dhoweeyay ninkan oo lagu magacaabay Ducaale Axmed, isagoona sheegay inuu marar badan go'aansaday inuu ciidanka dowladda isku dhiibo balse aanay u suura gelin. Dhanka kale wuxuu ugu baaqay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan dowladooda.
Waalidkay xaggiisa lagala hadlo, weliba hooyadii aan jecla, qof aan jecla dunida ma joogto. Anoo rabo in markii dowladda loo dhawaado inaan isdhiibo ay ii suurtageli weysay. Hooya soo wacday, anaa wacay, waxay tiri waa lagu khasaaray, 3 sano wax ku baraayay, Shabaabna waxbaa ku bariyay, wix asaga oo ku baray 3 sano wax ku baraayay, aniga aan wax ku baraayay, ayakan 1 sano iyo 7 bilood wax ku baraayay, intoodii yaana qaalisanaad. Anoo hooyada oo 9 bilood uur kugu siday kaa aa iga jeclaysatay waana raacday. Marka khayraan isu rajeyno, qof walbana Allah nabad yeelay tiri, taleefanka waa igu damisay. Markaas waxaan iri hooyo inta wacay iga qabatay, tiri waxaa u baahan telefoonkaaga dabrin dadaa soo wicilaa iga bax. Markaas waxaan iri macnaa diintaa sheegay hadda waxay tahay, tiri diinta inaan ku dhaqanaan rabnaa, iri diintaana difaaca camal. Markaas waxay tiri diinta aad difaaca waxay tiri waalidkaa meel cidlaa uga tagta, aabbahay sariir uu saaray, ma hadli kari, xajku hadeertan kusoo xanuunsaday, codkana kama hadli karo, lugi gacana baraalisa ka yihiin.
Ikaraa ku dhacay calaa taxaal. Hooyo waxay tiri haddeed dhab kaa tahay ii imaaday tiri, niyo Shabaab kalama hadli kariye, haddii kalena niyo meel cidlaa iga tagtay ninka raacay raac waana ugu dambeysay. Amiirkaan u tegay habeenkii markii la afuray, markaasaan waxaan idhi amiir saas hooyo i dhahay 6 bilood telefoonka din soo dhahay iyadoo lagu baahan yahay waa lagu imaahaa. Ma hooyo warkeedan jabiyaan dha ayaday xadiis intuu soo qaatay saan adiga warkaada yeela suu haa halkaas noogu xiraan idhi waana diyaar. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana watacaala qofkuu jecel yahay, waman yahdi illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofka Ilaahay khayr la doono wuxuu fahansiiyaa diinta. Aniga markaas aan kula hadlaayo sheekh aniga aan isleeyahay saaka cilmigu kaa badan yahay Shabaabkuma dhex ogeyn. Marka calaa taxaal waxaa waaye dadkaas waxaan ugu baaqaa Ilaahay subxaana watacaala inay u toobad keenaan.
Cid allaale cidda asiga lamid ahoo oo timaada gacmo furan kusoo dhaweynayna, laamaha amnigaan ku wareejinaynaa. Haddii Alla ku roon yahay si baniaadamnimada ku dhisan loola dhaqmaa, si muwaadinimahan loola dhaqmaa, dalkoodii iyo dadkoodii yimaadeen. Ciddi kaleetoodoo mujrimnimo ku dhimataa oo haddii Alla ku roon yahay iyo dhibaato iyo qaxar iyadu isku keentaana, ayadaa ilka ka abaalkiga ka gura doonta, adduunkana silcay ku noolaanayaan. Dhibaatada maanta ay ku nool yihiin cid ku noolo ma jirto. Waa dalkiisa, hooyadiisuu dilaa, waxuu dilaa walaalihii, dalka dadku cadow ku yahay. Inuu maanta marka uu dhibaato iyo qaxar uu isku abuuro noloshan fiican iyo raaxadan iyo haddii Alla ku roon yahay dalka diinta diintiisa dib ugu soo laabtana, ciddii laga kari waayo ayadoo raalli ahaa la karsiina fad amba hafadin waa lagu fasay ninka alla kula loo mahadsan yahay. Shalay maanta shalay mid baad ahayd shalay qawareesheed, maantana dowladdaadii aa tahay, waa nin Soomaaliya tahay, muwaadin ah oo u dhashay Soomaalinimo, u dhashay diinta Islaamka haysataa. Wax hooyada ha ku dhaqanta, waalidka ha ku dhaqma, ayaga may ka mid yihiin?
May, waalidkii kama mid ah. Wax ila dhashay ma jiraan, hal ku dhinto waa jira, laakiin wax kale ma jiraan.
Waayahay, kii ku dhintan Allah ka baxsho, meel xun ku dhintay, meel fiican kuma dhimane. Hooyadaa waxay ku leedahay waxaa waaye maanta ay kugula dardaarmaysaa waxay yihiin: war dalkaaga iyo diintaada u imow iyo dowladdaada u imow, maaho wax kale may ku dhahda?
Waxaan baaq ugu diraynaa inay jadda ka soo baxaan, inay dhibaatada ka yimaadiin, inay dowladda islaamiga isu soo dhiibaan, inay xoogga dalka isu soo dhiibaan, inay dhibka iyo hanraadka iyo hooga haysta ay ka yimaadiin, inay ninka la dhihi jiray mugay dhimo lahaayeen oo kor diyaaradu kadil laheed oo hoos dowladu kadil laheed oy si oo arxandarro ah ay u dhimo lahaayeen. Hadda walaalkaanya waa noo yimid, waa isu soo kaanya dhiibay, ma dhibaataysno, qaxar ma haayo, laqdaba ma hayso, waa nala noolaaha, xoogga dalkaa gacanta ku haaya, wax dhiba iyo wax dhaqan xumaahu ma haystaan. Intaas ayaan baaq ugu diraynaa.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ayaa maanta magacaabay guddiga taakulaynta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale kulankii caadiga ah ee golaha wasiirada ayaa qabsoomay. Rawdo Xuseen ayaa soo koobaysa.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa looga hadlay dagaalka lagu cirib tirayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay warbixin faahfaahsan oo ku aadan dagaalka socda ee lagu cirib tirayo kooxda Al-Shabaab, iyada oo goluhu bogaadiyay geesinimada iyo nafhurnimada ciidanka qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, isla markaana caddeeyay muhiimadda ay leedahay in la joogteeyo booqashada furimaha dagaalka si loogu dhiirrigeliyo geesiyada qaranka u halgamaya. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulankani gudoomiyay ayaa golaha warbixin ka siiyay booqashadii uu ku tegay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose maalintii Ciidda, isaga oo golaha faray in la joogteeyo taakuleynta iyo garab istaagga ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ayaa golaha la wadaagtay halka uu marayo howlgalka shidaal baarista ee socota iyo caqabadaha jira, iyada oo wasaaraddu ay caddeysay in ka hor dhammaadka sanadkani lasoo gabagabeyn doono shaqada baarista si loo cayimo goobaha shidaalku ceegaago looguna gudbo heerka xiga ee qodaalka ceelasha shidaalka. Shirka golaha ayaa lagu ansixiyay soo jeedinta Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee ku aadan agaasime ku-xigeenka Hay'adda Istaatistiikada Qaranka Mudane Cabdiraxmaan Cumar Daahir oo loo cusbooneysiiyay muddo xileedkiisa. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay Guddiga Qaran ee Taakuleynta Dagaalka lagula jiro Kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Xubnaha guddiga taakuleynta dagaalka ayaa waxaa hogaaminaya Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda ayaa duqeeyey ama duqeyn la beegsadayba dhismaha cilmi baarisyeed oo ku yaalay xaafadda Baris ah ee caasimada Suuriya ee Dimashq iyo saldhigga ciidamada cirka ee Hama. War-saxaafadeed kasoo baxay ciidanka Yuhuudda waxaa lagu sheegay: "Waxaan sii wadi doonaa in aan ka shaqeyno sidii aan meesha uga saari lahayn khatar kasta oo ku wajahan muwaadiniinta Yuhuudda." Warkii caalamku aginta daawadayaal, tani kulsi dambe, nabadgelyo.